Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Zakaria Ahmed Hassan and you're watching the Youth Show here live at SomaliCable.tv. This show is here to help, inspire and empower young Somali people to greatness. You can call in with your success stories. We would love to hear. Have you recently passed your GCSEs with flying colours? Have you had any university offers? We would love to hear that here at the Youth Show at SomaliCable.tv. Likewise, are you going through any problems that you'd like to talk about? Together, me and you and the rest of the Somali nation, we can have solutions to overcome these problems. Magacayga waxaa la dhahaa Zakariya Axmed Xasan Coke. La socda barnaamijka Sabti walba 6da UK time. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan. Waa barnaamijkani dhalinyarada oo aad saacadana kale kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Caawa barnaamijka waxaan ii keenaya anigoo ah Sakariya Axmed Xasan Cowke. Barnaamijka qodobka maanta kusoo qaadanana waxa weeyaan sidaa loo soo barbaarin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan. And if in English, if you know how you can train them properly to become the best that they can be when they grow older, the correct way to train them, the correct way to develop them, and some might say the correct way to even discipline them without using violence. So sidee loo soo barbaarin lahaa dhalinyarada? As Somali, Somali as ahne, we hear a lot of marka lasoo barbaarinayo dhalinyarada, hadday wax xun sameeyaan, either waa la dilaa ama waa lagu qayliyaa marka lagu xanaaqo. Laakiinse you see, as a matter of fact, haddaa cunug tahay oo kale, haddaa lakula qayliyo mise haddaa lakula xanaaqo, then it's only gonna push you out more. It's not muu caawin doono cunuga dhashay. Waayo? Because cunuga markaa ku qaylisid ama markaa dishid, cunuga wuxuu isku fikri doonaa, hooyadeeda ama aabahayga way dileen, sidanay ku sameeyeen. So as a matter of fact, maybe waxaa laga yaabaa xataa waxay sameeyeen wax kalena sii sameeyeen oo kasii daran. Instead of haddaa maybe markii wax xun sameeyeen ama wax qaldan sameeyeen, haddaa ku dahi lahayd, maybe hooyo ama aabo, sidan iyo sidana fiican, waxaana samaysay sidan uu xun yahay, waxaana samaysana sidan uu fiican yahay. So next time isku tijaabi inaa waxaas fiican samaysid ama inaa ka fogaatid waxaas xun. Then cunug wuxuu isku fikri doonaa, hooyadeeda ima dilin, hooyadeeda sidaas kuma ah, mise aabahayga sidaas kuma aha. So next time hooyadeeda, I'm not gonna let her down, or aabahayga, I'm not gonna let him down. So as a matter of fact, cunuga waa soo dhaweysay intaa sii fogeysiin lahayd. Waayo? Because markaa ku qaylisid 24 saacadood maalin walba, day after day, then cunuga wuxuu qaadi doonaa ama maybe uqdad buu qaadi doonaa, or he's going to think of you in a way that maybe he's going to think to himself, "Okay, my mom, she shouts at me 24 hours a day. My dad, he shouts at me 24 hours a day. I don't know what to do." So su-aasha hadda yaal waxa weeyaan, cunuga markuu edeb daran yahay, sidee edeb loo baraa? Ma la dilaa? Ma lagu qayliyaa? Ma lala hadlaa? There's so many different ways. Like you see, what is the best solution oo la qaadani karo inaa cunuga si fiican usoo barbaarisid, maybe markuu edeb daran yahay inaa edeb bartid? So if let's try think of all the possible solutions. So number one, cunuga haddaad dishid, maxaa ka faa'iidaysaa? Cunug xanuun buu qaadaa, adi xanaaq baa kasii qaada, maybe dembi adi kula kordhiso. So instead of cunuga inaad dishid mise cunuga inaad ku qaylisid, maybe cunuga la hadal, dheh, magaciisa, kaala hooyo macaan ama kaala aab macaan, kaala halkan nala soo fadhiiso, kaala isla hadalno, waay sidan u samayse, waayaa sidan u samayse. That's a lot better than cunuga markaas hooyada maanta dan ku qaylinaysa, aabana markuu shaqo kasoo noqdana asagana uu ku bilaaba inuu ku qayliyo, inuu ku dhaho sidan iyo sidan samee ama sidan iyo sidan samee. So labada dhinac haddaaba laka cuno, cunuga maskaxiyan muroonaan doono, or he's not going to be the best, as in he's not going to be at his best behavior, if you want to call it behavior wise, in terms of home or in terms of schoolka. Sidoo kale, schoolka cunuga maybe hadduu kusoo xumaado ama wax xun hadduu soo sameeye, markaas lakuu yeero as waalidiin, number one, cunuga weydii, macalimiinta way kuu sheegayaan waxa dhacay, laakiin maybe xataa macalimiinta inay ogeen ma jiri kartaa. So cunuga sidekiisa weydii, storygiisa. Ha hooye, maxaa dhacay? Sidekaada maxaa weeyaan? Ha, macalimiinta sidana dhaheen, adina waxaan rabaa in ogaada adina sida waxaa ka dhehaysid, maxaa sameysay oo khaldanaa, mise qof maa sidan kula sameeyey, ama sidan maa qof kula adi ku sameysay? Sidan waa isku daraysaa. Markaas waxay dhahaysaa, intan intan u khaldanaa hooyo, sidanaa sameyn. Markaas macalinkaa la hadlaysaa, haa, cunugayga waan la hadleen, rather than waxaa aragnaa a stereotype, dhalinyaro Soomaaliyeed.
Hooyada ama aabaha way imaanayaan, straight away cunuga bay ku qaylinayaan ayagoo ba garanaynin waxa dhacay. So let's all think of it as a way of trying to build that relationship. Xiriirka ka kala dhexeeya between cunuga iyo waalidka waa very important. Why? Because if there's no xiriir oo ka kala dhexeeya cunuga iyo waalidka, misfahmi doonaan, misla hadli doonaan, noloshooda waxa ku dhacay misfahmi doonaan, ma kala garan doonaan. So ayagoodan haddaa isku dartid, then the relationship between the parent and the child will be a whole lot better if they speak to each other. Just speaking, saying, "How was your day, Mom? How was your day, Dad? What did you learn at school today? What did you do yesterday? How did you find school? What was fun? What was not so good? What did you learn yesterday?" All of those stuff, when you say it to each other and you speak to each other, it builds the relationship so much more. Why? Because if there's no trust in a relationship, then basically there is no relationship between each other. And also another thing that you need to know is, you need to work as a team. So cunuga markuu rabo inuu wax sameeyo, aabaha hadduu ku dhaho maya, then cunuga gadaasha aabaha maraa, hooyaduu aadaa, markaas hooyaduu weydiin doonaa. Hooyadana hadday ku dhahdo haa, markaas baxa, markaas aabaha iyo hooyada baas ku qaylinayaan: "Ani maya baa ku dhahay, adina haa ku dhahday, waay sidan u samaysa, waay sidan u samaysa?" Cunuga already siduu aqli badan yahay, labadiina oobani ku cayaare, labadiina mid meel buni ka dhigta, and then wuu baxay. So working as a team, haddaa cunuga markuu kusoo weydiiyo, aabo already ma weydiisay? Maya. Haye, aabo orod soo weydiiye. Wuxuu kula dhahay, hadduu aabo maya kula dhahay, waa maya. Haddii hooyo kula dhahday maya, waa maya. So haa ama haa. So then, and always, waxa qosol badan waxa weeyaan, the meaning of no ma taqaana. Of course the meaning of no waa la yaqaanaa, laakiinse yes marmar waa la rabaa inaa la dhaho. Waayo? Because maanta dan cunuga haddaa ku waashid maya, maya, no, no, then cunuga wax walba maya, maya, no, no uu fahmaya. So then wuxuu rabaa inuu haa maqlo ama yes maqlo. So marmar u fudlee cunuga inuu haa maqlo ama inuu yes maqlo. So also, in terms of dhalinyarada Soomaaliyeed, waalidiinta, hadday wax sameeyaan, mis wax fiican ama wax xun, cunuga always wuu arkaa waalidka wuxuu sameynayo. Waalidka haduu tukanayo, wuu ka daba tukanaa. Waalidka haduu wax xun sameynayo, then cunuga maybe markuu weynaado asagana wax xun uu sameynaa. Waayo? Because aasaaska uu ku horeeya cunuga waa guriga uu degan yahay. So cunuga haddaa ku dhahdid oo kale, hadda haddaa aabo tahay ama hooyo haddaa tahay, ku dhahdid cunuga orod wax dhigo ama orod maybe markaa orod maybe salaadaada tuko, adi oodna salaad tukan, sidee aa ka rabtaa cunugaada inuu wax sameeyo oo adi sameyninin? So that's signs of waa signs of munaafiqnimada, and Ilaahina ka badbaadiye munaafiq inaan noqonana goodamba. I mean, when we say, be the best role model that you can be, there's no point in just talking because everyone can talk all day long. But to be, as we say, action speaks louder than words. Waa maamaha Ingiriis, haddaa wax samaysid is better than maantoodan adigoo hadlaysa. Why? Because cunuga wuxuu arkaa waxa samaynaysa. Laakiin maantoodan cunuga haddaa ku waashid haa waxaa samee ama waxaa samee ama waxaas ku dayo ama sidaas samee, cunuga maantoodan un wuxuu maqli doonaa hadalkii aan ku dhehaysa, haa sidaas samee ama sidan samee. So that's one thing that we need to learn, in isla sameyno and be the best role model that you can be as a waalid. Because when you're the best role model as a waalid, then your kid will follow in your footsteps. It's practically proven cunugaada, markaa waalid u tahay, markaa waxa samaysid asagu kaa dabadaha. Sidoo kale cunug hadda yar, hadduu cunug yar yahay ama 4 sano uu jiro ama 5 sano ha jiro ama 3 sano, intuu hadalkaba bilaabin. So cunuga maantoodan wuxuu maqliya markuu yaraa wuu ku bilaaba. That's why aa maqashid, cunuga haduu leeyahay walaalayaal oo ka waaweyn, hadday maantoodan ku dahiyaan hooyadooda hooyo, hooyo, hooyo. Likewise cunuga markuu 3 sano gaaro, hadalkuu ku horeeyo dihi doona waa hooyo. Sidoo kale maantoodan hadduu qur-aan u shidan yahay guriga, cunuga markuu hadalka bilaabo qur-aan buu hadal ku bilaaba. Waayo? Because wuxuu maqliya waa qur-aan iyo hooyo ama hadal fiican. Laakiin si sidoo kale hadduu hadal xun maqliye, maantoodan guriga laga qaylinayo oo hooyada iyo aabaha isla qaylinayaan, then cunuga likewise wuu qaylin doonaa ama what's again, markuu weynaado, he's not going to be at peaceful mind. Sidoo kale when he cunugaas markuu guursado, markuu cunug lahaado, isku same thing uu sameynaa.
And the cycle will just keep on going on and on and on until la jabiyo cyclekaas of qeylada ama peaceful harmonyga. When we say about cuniga xaqa waalidka inaa la baro, cuniga weligiisa ma fahmi doono xaqa waalidka isagoo garanaynin xaqa Ilaahi. Waayo? Because maanta waa ku dahi kartaa cuniga, "Haa, imaqal, hooyadaada baan ahay, haa, aabahaadaan ahay, aniga adduunyadan ku keena." Haa, adduunyada waa keentay, laakiinse qof baa kaa sareeya baa jiro oo Ilaah subxaana watacaala ah oo adduunyadan keena oo adina adduunyadan ku keena. So haddaa barin xaqa Ilaahi, then sidee rabtaa inuu barto xaqa waalidka? Ma soconayso. Waayo? Because adi haddaa there's a lot of things ala sameyni karo inaa la baro cuniga xaqa Ilaahi. Dugsi baa la geeni karaa, quraan baa loo digi karaa, schoolka buwaag baa loo soo keeni karaa, maybe school Islam baa la geeni karaa. All of those stuff markaa samaysid, then cuniga wuxuu noqon doonaa qof oo xaqa Ilaahay garto. Xaqa Ilaahay kabacdi uu garto, xaqa Ilaahay mu garto, wuu garanaa hooyada markuu ka xanaajiyo Ilaahay baa ku xanaaqiyo. But because uu garanayo xaqa Ilaahay, mu rabo inuu hooyo ka xanaajiyo. Waayo? Because mu rabo inuu Ilaahay ku xanaaqo. Likewise, barbaarinimada cuniga oo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaanba ha ahaadaan, London ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, meel kasta adduunka joogaan, laakiinse inaa laku bilaabo ayagoo 5 sano jiro ama 4 sano jiro ama inta yar yihiin. Waayo? Because cuniga markuu gaaro 20 sano ma ku dahi kartid, as in ma fahmi doono ama markaas ma ku bilaabi kartid inaad ku dahdid, haa, sidana fiican ama sidana xun, adigoo weligaada barin ilaa 20 sano gaaro, ma fahmi doono. Laakiinse haddaa ku bartid asagoo 4 sano jiro ama asagoo 5 sano jiro ama asagoo 6 sano jiro, markaas wuu fahmi doonaa noloshiisa wadana lakusoo barbaariyey inuu sida noqdo, sida asaga markuu weynaado sidan uu noqonaa, kuwa dalana sidan noqonayaan, and so on and so forth. And eventually that will be what breaks the cycle. Insha Allah barnaamijkana waxaana kala xiriiri kartaan caawa Facebooka ama emailka youthshow@somalicable.tv. Likewise Facebooka Sakariya Cowke. Send in your questions, inshallah, waa lakaa jawaabaa su-aalihiina. Like I was saying, the things that you, when you start them off young, it's very different to when you start them off older. Why? Because they understand you a lot more than when they're younger. I think it was someone that was saying, a famous philosopher wuxuu dhahay, cunuga haddaa barisid luuqad, ku bilow inaa bartid asagoo yar. Why? Because markuu weynaado luuqadda si fiican uma fahmi doono. Likewise, markaa soo barbaarinaysid cunuga asagoo yar soo barbaari. Why? Because markuu weynaado si fiican as in uma soo barbaari doono. So question waxaa ka haysanaa hooyo Soomaaliyeed oo degan wadanka Ingiriiska. Waxay dhahdee, "My kid is 14 and he doesn't know how to speak Somali. What can I do to help him?" Hooyo Soomaaliyeed oo Ingiriiska joogto waxay dhahdee, wiilkayga mu garanaya af Soomaaliya siduu ku hadlo, halkan ku dhashay iyo waa 14, maxaan sameyni karaa inaan caawiyo? Number one, cuniga af Soomaaliya hadduu garanaynin, it's not like inaa kasoo khasaarooday, laakiinse af Soomaaliya inuu barto waa muhiim. Af Soomaaliya inuu barto, why? Because Soomaali buu yahay. So af Soomaaliga sidoo bari kartaa? Cuniga hadduu ku dhashay halkan Soomaaliya, weligiis hadduu aadan, it's going to be very difficult for cuniga inuu luuqada Soomaalida barto unless aa lagu hadlo guriga. Sidoo kale maanta dhan haddaa guriga lagu hadlayo Ingiriis, cuniga ma fahmi doono Soomaali ama weligiis ma baran doono Soomaali. Why? Because maanta dhan af Ingiriis lagu hadlaa. Laakiinse cuniga maanta dhan guriga hadduu markuu imaado haddaa lagu baro af Soomaali, haddaa lakula wada hadlo af Soomaali, reerkoodan markay isla casheynayaan af Soomaali hadday ku hadlaan, then you see that Soomaali wuu baran doonaan. Always waxa fiican cuniga niyadda inaa laka jibin. Ha, cunigii waan kula khasaaro, af Soomaali ma ku hadli kartid. It's not khasaaro inuu cuniga af Soomaali ku hadli karin, but laakiinse inaa la baraa loo baahan yahay. Why? Because qofna hadduu weligiisa barin af Soomaali ma ku hadli doono. So sidee loo bari karaa? Waa lala hadli karaa. Markuu isku dayo, hadduu wax gafo, waa la hagaajin karaa, wax laku dhihi karaa, hooyo ama aaba, sidanaa loo dahaa hadalkan ama sidaasaa loo dahaa, next time in yar halkaas ka sax ama halkan ka sax. Dan cuniga haddana wuu isku dayaa. Markaas kabacdi waxaa arki doontaa cuniga oo keeni doono hadalkii uu rabay inuu daho, af Soomaalina uu baran doonaa. Waa isku same sida luuqad kale aad rabtidna baratid. So hadda meeshaan kasoo waramaya xarunta Somali Cable oo Ingiriiska, waxaa aragtaa, if you see it, qof oo Ingiriiska degan, school markay aadaan af Soomaali ma lagu hadlo, waxaa lagu hadlaa af Ingiriis.
So af Ingiriis iskuulka wuu kasoo baran doonaa, whether you like it or whether you don't like it. Laakiinse guriga markuu imaado weeyaan markaa in la baro af Soomaali, markaasna la kula sheekaysto af Soomaali, markaas iskuulka markuu aadano af Ingiriis lagu hadlo. I hope that answered your question, inshallah. Hooyo Soomaaliyeed oo magaalada Ingiriiska nagala soo hadashay. Another one waxa weeyaan Cabdullaahi oo Stockholm kasoo wacay. Wuxuu dhahay cunugayga waxaan rabay inaa geeyo dugsi, laakiinse igama yeelin inuu dugsi aado. Mu rabo inuu aado. Maalin walba markuu rabo inuu aadona, maalin walba markaan rabo inaa geeyo, wii ka diidaa. Maxaan samayni karaa inaan geeyo? Cabdullaahi oo Stockholm nagala soo hadle, cunuga number one wuxuu diidaya dugsi waxaa laga yaabaa inuu yahay because mu fahma diinta Islaamka, beautyga uu leeyahay diinta Islaamka. The beauty, if you teach the kid the beauty of Islam, then it'll be him that will run towards inuu barto diinta. Sidoo kale hadda waxaa aragtaa dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo meel kasta adduunka joogaan, haddii rabaan inay wax daawadaan sida cartoonyaasha ama filimaha ama musalsalaha, markay rabaan inay bartaan, markay rabaan inay daawadaan, qofna ma ka celin karo. Way u ordayaan inay daawadaan, way u ordayaan inay soo bartaan musalsalkaas ama cartoonkaas. So ayagoo dhan way u ordayaan. So that's something ay jecel yihiin. Sidoo kale haddaa cunigaa ku dhahdid Qur-aanka, aaba ama hooyo, Qur-aanka sidan oo Qur-aanka waa hadalka Ilaahay, sidan uu macaan yahay, haddaa Qur-aanka xafidid sidana helaysaa, Qur-aanka haddaa soo baratid, diinta Islaamka haddaa soo baratid, then waxaa baraysaa cuniga diinta Islaamka beautygu leeyahay. Then waxaa arki doontaa cuniga oo dhihi doona, "Ha aabo, halkee kasoo barani karaa diinta Islaamka?" Then waxaad dhihi kartaa, "Aabo, waxaan ku geynaa dugsi," ama "Hooyo, dugsi halkan yaalo, please iraac, iska daa." Laakiinse haddaa cuniga ku dahdid, cuniga maybe hadduu rabin inuu meeshaas inuu dugsi aado, then waxaad dhihi kartaa, "Waayaa oo diidaysaan?" Number one, inaa ogaatid waayo uu diidiyo cuniga inuu aado dugsiga, wax maa dugsiga ka socdo, saaxiib maybe mula diriray ama wax kale ma jiro. Then you'll find out why cuniga uu diidiyo. Markaas markaa garatid cuniga inuu diidiyo, then solutionkaa heli kartaa. Then for that reason uu diidiyo, then dugsi waa geeni kartaa. Sidoo kale, as Somali we have problem inaan maantadan problemka ka hadalno, laakiinse problemka haddaa maantadan laka hadlo oo solution loo helin, there's no point inaa problemkaas laka hadlo. Why? Because solution haddaa keeninin problemkaas, problemkaas weli uu jiri doonaa. Solution, number one, problem markaa heshid, solution u keen, advantageka, disadvantageka, then you get a solution for it. And that's something that we can all learn from. When we find a problem, find a solution for it. Otherwise, if we carry on talking about the problem constantly, then it will never really go away, the problem. Why? Because you never really found a solution for it. Inshallah, barnaamijkan waxaana kala soo xiriiri kartaan emailka youthshow@somalicable.tv. Likewise, Facebookiga Sakaria Cawke, Sakaria Cawke. Inshallah, you can put in your questions over there and we'll be more than happy to answer them. Su-aal kale oo ka imaaday Xudayfa oo degan wadankan Ingiriiska oo magaalada London, wuxuu dhahay hooyadeeda always markaan rabo inaan la hadlo taleefanka bay ku mashquulshan tahay, saaxiibayaasheeda bay la hadlaysaa. What can I do to gain her attention? Xudayfa oo kasoo hadlaya Ingiriiska, number one waxaan kula dhihi lahaa, I would have said mainly, because Ingiriis you could read your question, because waxaan ku jawaabi doonaa Ingiriis. The best thing to do is when you want to get the attention of your mother, number one, if you carry on going to her when she's on the phone, then obviously then she's going to be quite busy. But if you find a time when she's not busy at all, when she's not doing something like cooking or cleaning or speaking to someone, then at that time, if you specifically go to her, then I'm more than sure, you'll find the time, she'll find the time to speak to you. One thing inaan fahamno as dhalinyaro waxa weeyaan, waalidiinteena ma necbaan, way jecel yihiin, anaga ayaga adduunyadana keena. So to say, waalidkayga sidan iyo sidan iku sameeyaa, ama waalidkayga I think inuu necab yahay, ama waalidkayga sidan iku sameynaa, waalid oo adduunyadan ku nool, I don't think inuu cunugooda necab yahay. Maybe wax qaldan wuu sameyni karaa, wuu gafi karaa waalidka, laakiinse out of spiteful, out of hatefulness, I don't think cunug waalid inuu sidaas ku sameyn doono cunugiisa. As Somali, I'm sure waalidiinteena oo dhan way jecel yihiin. So Really, we should all take a lesson from this. If I go on to the next question, Ismail Haji oo ka soo hadlay wadanka Denmark wuxuu isoo weydiiyey, aabahayga shaqada markuu kasoo noqdo waxaan rabaa inaan la hadlo, laakiinse always markuu shaqada kasoo noqdo aniga hurdo uu soo noqdaa, and I don't know why intaasoo dhan u qaadanayo inuu kasoo noqdo shaqada. Number one, waalidka aa la weydiinayo, aabo, why aa u dameysaa shaqada this time and this time? At the end of the day, aabo adiga kuu shaqeynaya, waalid kuu familka oo dhan uu shaqeynaya. So we need to know that when he's the aabo or the hooyo or the family members working, at the end of the day, they're working for the family. Why? Who's going to put food on the table? Who's going to pay the bills? Who's going to do this? It's the dad that's essentially working. So maybe waxaa dhici karto aabo, he's working late, wuu kasoo noqdaa shaqo late, and then at times, maybe you're asleep, maybe he goes early in the morning, and ina ilowin waxa weeyaan, aabo markuu maybe shaqo kasoo noqdo, he's very tired. So he comes late at night and he leaves early in the morning. And at the end of the day, he's doing that all for you to gain from it, for you to be benefiting from it, for you to take advantage of it. So then, aabo, I'm sure that you can find time, maybe Sabtida, ama Axadda, ama Jimcada, ama certain times markuu daalneen, aabo waa weydiin kartaa, aabo, this and this time, is this and this time, aabo, I want to speak to you. What time are you free, aabo, when you see him? Inshallah, hadda advertisement yar baa gelinaa, a short break. Farsamada haddaa weydiini karo soo dayaan short breakaas.
Soo qaad kuwaasina.
Iminkana warar laga soo gaaray dhinaca Soomaaliya. Magaalada Matamaas ayaa waxaa la sheegay dhinaca waqooyiga dagaalo inay ka dhaceen, halkaasoo la sheegay dad fara badan inay ka qaxeen, dadkaas oo la sheegay dhibaatadu inay kasoo gaadhay dagaalo beelaha ah oo halkaa ka dhacay.
Waar maya, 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 dhallinyaradii dunida nabadi ma jirtee, wixii xoogii ha soo baxaa dhallinyaradii maye. Ina dhaqaaji, dhaqaaji, ho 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 adiguna.
Awow, aqalkeeda maxaa ka dhacay? Alla awow, diinka.
Xaguu ka yimid talow isna, awow?
Isaguna u qaxaya.
Ob ob ob. Aree, qoriga iga leex baan ku yidhi. Ciddaydaa doonaysaa? Ha, Soomaali baan.
Naftu waa ammaane, aaskayga geerida day buddigaayo igu gacan dambe, dhaxalkayga admiga kii ugu dhawaayo dhaxalkayga.
Wax qabiil la yidhaah wanaaggiisa iyo xumaantiisu intaa maantun ku arag.
Waa hagaag daawadayaal, from that short clip, waxaa arki karnaa the splitting of Soomaalida. Why? Because markuu cunuga yar yahay wuxuu dhahaa, before waxaa la arki jiray qof walba dhalinyaro ah, markay banaanka aadaan ama markay joogaan suuqa, waxay arkayaan qof oo Soomaali ah, markaas waxay ku dahayaan, adeer ama abti ama eedo ama habyar, dhibaatadan bay haysato, sidan bay haysato, maxaan samayn karaa? Laakiinse nowadays what we see is, oh, adeer maku ihi ama eedo maku ihi ama abti maku ihi ama habyar maku ihi, waxaan ku ahay sidaas, sidan baan ku ahay. So then at the end of the day, wuxuu deebiyaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Why? Because meel walba waa loo kala qaybinaa. So at the end of the day, Soomaali baahne inaan isla shaqeyno. Why? Because teamwork, as you can say, team as a team you achieve more than you do by yourself. Why? Because there's so much more of you working together.
But if you're by yourself, that's going to be very hard for you to accomplish what you would when you were as a team. So, instead of trying to inaad sii fogeysid, inaad dhahdid sidan iyo sidan baan ahay, adi sidaas baa tahay, ika fogo ama sidan ay ku sameyn, waxaan ay la darsanin, sidan saaxiib masla ahno. So then at the end of the day, always inaa sacafino weeyaan. Why? Because haddaa rabtid inuu Ilaahay ku cafiyo, adina dadka cafi. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. So, waxaa rabtaa inuu Ilaahay adiga ku cafiyo. So then, adina dadka cafi. So at the end of the day, we all want for Allah's forgiveness. So why don't we forgive each other? Waxaa aragnaa, maybe hooyayaal Soomaaliyeed oo aabo Soomaaliyeed oo 30 sano walaalkooda ama walaashooda la hadlin over some little argument isla haysadeen 30 years ago. That's not the point. Why? Because ma garanaysid markaa geeriyoon doontid, maxaa rabtaa inuu kaa geeriyoodo walaalkaada ama walaashaada adigoo isla hadlin 30 sano? Markaas markuu geeriyoodo qofkaas, adiga oyn doontid, "Ah, ma la hadlin 30 sano," ama sidan ma ku sameyn, ama ma weydiin inuu cafiyo. At the end of the day, it's only gonna affect you haddaa qof cafin. Why? Because you're the one that's going to be holding the grudge. Like as we know from hadith Rasuulka alayhi salatu wasalam, nin baa soo gala masjidka. Markaas Rasuulka alayhi salatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku dahay, ninkan wuxuu yahay ahlu janna, asagoo wuduu ka daadanayo wejigiisa. Markaas ma garan asxaabta. Markaas mar labaad uu soo gala maalintii kale masjidka, markaas wuxuu dhahay, "Haa, ninka soo geli rabo waxa weeyaan ahlu janno." Isku ninkii baa soo gala. Markaas maalintii saddexaadna isku mid, ninkii baa soo gala. Markaas wuxuu dhahay, qofka soo geli rabo ahlu janno. Isku ninkiinu ahaa saddexdii mar. Markaas mid oo saxaabada ka mid ah gurigiisa buu aad, wuxuu dhahaa, sidan iyo sidan baa hayo, guriga maa joogi karaa? Ninka wuxuu dhahay, haa, guriga soo gal. Meel buu siiyo oo seexdo. Markaas wuu hurda ninka. Markaas ninka wuxuu dhahay, waxaan arkaya, ninkan muxuu sameeyaa? Salaatuleyl muu maantoodan tukanayaa, qur'aan buu maantoodan akhrinayaa. Markaas cabaar markuu la jooga oo saxaabadii u sheegay, ninka wuxuu dhahay, nin yahow, runtii haddaan kuu sheego, mi heeso kurbo, dhibaato ima heeso un, waxaan rabay inaan ku imaado because Rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu kula dahay inaa ahlu janno tahay saddexda jeer, saddexda jeerna adina soo gashay. So waxaan rabay inaa garto waxaad samaysid ina ahlu janno gaartid. Markaas ninka wuxuu dhahay, runtii nin yahow, haddaan kuu sheego, waxna wax badan ma sameeyey, ma garani waxaan sameeyey. Haa, salaadeeda waan tukadaa, shanteeda salaadood waan tukadaa, laakiinse anything extra than that, normally waxaa fardi ku ah waan sameeyaa. Markaas ninka wuxuu dhahay, ah. Markaas laga sii socon rabo ninka, markaas uu yara, haa, hal wax baan sameeyaa oo I think maybe that's why ahlu janno aan ahay. Intaan seexan qof walba oo wax i gafay maalintaas ama habeenkaas, wax walba oo aan xasad ku hayo qofkaas waan cafiyaa. Qofkaas, qof walba wixii haddii ku sameeye wax xun ama haddii ku sameeye haddii ka gafe, at the end of the day intaan seexan waan cafiyaa. So that's something that you see is very nice. Why? Because ninkaas wuxuu ku aaday janno, waxa la ka rabay uu sameeyey, iyona qof walba intuu seexanna uu cafiye. So that's something that we can all take a lesson of, because at the end of the day, our end goal waxa weeyaan inaan janno aadno. So janno haddaan rabno inaan aadno, janna's not, janna's, as you say, xadiidkii oo Jibriil calayhi salaatu wasalaam markuu aaday jannada, wuxuu dhahay, I think qof walba inuu soo geli doono. Ilaah subxana watacaala ku dhahay, markuu dhahay Jibriil, markuu Ilaah ku dhahay Jibriil calayhi salaatu wasalaam, orod arag jannada. Markaasuu dhahay, ha, I think qof walba halkan imaanaya. Markaas naarku ku markaas Allah subxana watacaala wuxuu ku dhahay Jibriil calayhi salaam, orod fiiri jahannamada. Markaas jahannam buu aaday Jibriil calayhi salaam. Wuxuu dhahay, I think qof walba, qofna inuu gelinin jahannam, qofna mu geli doono adduunyada ku nool. Markaas wuxuu dhahaye, markaas Allah subxaana watacaala markaas haddana ku dhahay Jibriil calayhi salaam, orod haddana soo fiiri janno. Markaas wuxuu dhahay, yaa Allah, uma malaynayo qof inuu geli doono janno. Why? Because hardship aa lagu surround gareeyay janno. So it's not easy inaad janno la aado. Markaas wuxuu ku dhahay, orod jahannam soo fiiri. Markaas Jibriil calayhi salaatu wasalaam jahannam buu soo fiiriyay. Markaas wuxuu dhahay, uma malaynayo inuu qofna ka badbaadi doono jahannam. Why? Because it's so easy inaad jahannam la galo, but at the end of the day, it's so hard inaad janno la galo. So we need to work for what we want. At the end of the day, adduunyadan, whether you have £1 billion or £1 million or £1 trillion, after markaad dhimatid, after markaad geeriyootid, it's all gonna go away. Qabriga muu keysan, qabriga lacagtaada ma kusoo ridani kartid, ma ku isticmaali kartid adii qabriga ku dhex jirtid, ma ku anficaya markaad dhimatid. Laakiinse waxaa ku anficaya markaad dhimatid waa acmaalkaada, waa waxa shaqaysatay markaad adduunyada joogtee, salaadaada tukan jirtee, all of those stuff adigu ku anfici doonaa. So Always role modelkeena ugu horeeya fiirino waa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Why? Because Rasuulka calayhi salaatu wasalaam was the best creation ever to be created in this planet Earth that stood here. So who's the best role model that we can possibly look up to? Waa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. So instead of biographygiisa inaa fiirin lahayn, biographygiisa inaa fiirino weeyaan, inaa siiradiisa akhrino, sidoo Qur-aankeena akhrino weeyaan. Why? Because Qur-aanka has the stories of the past, the present and the future, xataa wax dhici doono. So if you want to read a book, what better book is there to read than the words of Allah subhanahu wa ta'ala? Some people say, "Oh, I wish in Allah had the Allah subhanahu wa ta'ala." Like you see, already Allah hadalihiisa already Quraanka ku dhex jiraan. So what better than to read Allah subhanahu wa ta'ala Quraankiisa? Insha Allah waa hagaag daawadayaal, intaasaan xilligan aan joogno kusoo gabagabeynayaa. Waxaan weydiinayaa farsamada insha Allah inay soo dayaan clipkii, insha Allah anagoodan wax ka barani karno. Farsamada haddaan weydiiya insha Allah inay soo daayaan clipkaas. As we know, clipkaas in badan oo wax ka barani karnaa waa aaba Ilaah u naxariista clipkiisa, and it's something I feel like as if we can learn a lot from it. Aaba Ilaah u naxariisto, he taught me a lot of stuff, and one of the stuff that he taught me was, anagoo dhan walaaltinimo, Soomaalinimo meesha ka baxay, anagoo dhan Soomaali baa isla ahne, walaal baa ahne. So that's something that we can all learn from, and I think this short clip highlights that. So inshallah ila daawada clipkan, farsamada haddaan weydiina soo daayaana.
Soo qaad kuwaasina.
Iminkana warar naga soo gaaray dhinaca Soomaaliya. Magaalada Matamaas ayaa waxaa la sheegay dhinaca waqooyiga dagaalo inay ka dhaceen, halkaasoo la sheegay dad fara badan inay ka qaxeen, dadkaas oo la sheegay dhibaatadu inay ka soo gaadhay dagaalo beelaha ah oo halkaa ka dhacay.
Waar maya, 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 dhallinyaradii dunida nabadi ma jirtee, wixii xoogii ha soo baxaan dhallinyaradii. Maye, ina dhaqaaji, dhaqaaji, ho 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 adiga.
Awow, aqalkeeda maxaa ka dhacay? Alla awow, diinka.
Xaguu ka yimid talow isna awow?
Isaguna uu qaxaya.
Ob ob ob. Aree qoriga iga leex baan ku yidhi. Ciddaydaa doonaysaa? Haa, Soomaali baan.
Naftu waa ammaane, aaskayga geerida day buddigayo igu gacan dambe, dhaxalkayga aadmiga kii ugu dhawaayo dhaxalkayga.
Wax qabiil la yidhaah wanaaggiisa iyo xumaantiisu intaa maantun ku arag.
Waa hagaag daawadayaal, a major thanks to Rio Films for allowing us to put out that short video. Inshallah Ilaahay qabri, Ilaahay aabo qabrigiisa ha waasiciyo, Jannat alfirdowsna Ilaahay ka bashaaro, aamiin. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan xilligan aan joogno kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo is arag maqal dambe, huduu eeba raali ka noqdo, waxaan dhammaantiin idinka ka teginaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Zakaria Ahmed Hassan, and you're watching the Youth Show here live at SomaliCable.